Yeeshee waxaan markaan ku hormarayaa warbixin gaara oo waryahayaga magaalada Gaariso uu ku eegayo khilaafka mas-uuliyiinta soo kala dhexgalay. Haashim Barar ayaa warbixintan soo jeedinaya.
Labadii garab ee xilligii doorashadii sanadii 2017-kii isku garabsanayay xisbiga Jubilee iyo welibana beesha Tolomoge ee u kala sharaxnaa barasaabka ismaamulka Gaarisa iyo welibana degmada Gaarisa xildhibaankeeda oo kala Aadan Barre Ducaale iyo gobonatooraha ismaamulka Gaarisa Cali Bunow Qorane ayaa guracan baraha bulshada iyo welibana hadallo dhaadheer oo ay fagaarayaasha isooga gudbinayaan maalmaha soo yeedhayaan. Dhowaan ayay ahayd kolkii Aadan Barre Ducaale uu ku eedeeyey shaqaalaha ka howlgala ismaamulka Gaarisa inaysan wax shahaadooyin haysanin, khaasatan agaasimayaasha, halka dhalinyaradii jaamacadaha kasoo qalinjabiyey ay shaqo la-aan yihiin.
Nin abadkii iskuul gelin baa shaqa la siinaya. Ninka looda raaci jiro oo iskuulka gelin shaquu leeyahy. Hadda ani beerteeda meeshan aan ku leeyahay aan ku xaraysto, 10 nin baa ii shaqaysa oo looda ii ilaaliyaan. Xabaddoona iskuul ma gelin. Shaqadooda waxaa weeye loo bay gelinaya si loo ilaaliyo. 10 ay shaqaysaa. Geela ii joogo togweynina waxay ila shaqaysaa 12. Hadda wuu dhanaa, waan badiyey. Nimankaasaytoo shaqada hayaana nin jaamici ma qaban karo. Maxaa shaqo geel si loo dhaqay garanayn, iskuul may gelin. Laakiin wiil Bula Madiina joogo iyo wiil joogo Gaarsandogo oo hooyadii ay ku rafaade oo jaamacad soo dhameeyey oo la raba inay hooyadii aabbihi ku nastaan, taa shaqa u diiday aad leedahay dowladda annagaa iskale, ninkii aan rabnaan shaqo siinayna.
Hase ahaatee hadalkaasi ayaa barasaabka ismaamulka Gaarisa Cali Bunow Qorane uu ku tilmaamay faragelin lagu sameynhayo howlaha dawliga ah ee ismaamulka Gaarisa, isagoo sheegay Aadan Barre Ducaale in dowladda countiga ismaamulka Gaarisa fidmo iyo hadal xumo uu ku hayo. Wixii intaasi ka dambeysay ayaa waxaa la dareemayaa siyaasad guraacan. Barasaabka ismaamulka Gaarisa Cali Bunow Qorane waxa uu ugu baaqay gebi ahaanba Aadan Barre Ducaale inuu faraha kala baxo howlaha ismaamulka Gaarisa.
Horta reer Gaaris meeshan kuma idlo. Qoyskan meeshan fadhiyo oo madaxdiisa ku imaadeen waa qoyska Tolomoge. Gaaris oo dhanna waan gaari doonaa. Maanta waxaan isku imaanay tala wixii la qabtay hal iyo sanadkii barkii lasoo dhaafay. Dadweynahana waa u warranay, wayna ku qanceen wixii aan qabanay. Waxaa ku xigtay ninka hadda la sheegay iyo xaaladda uu ku jiro iyo dowladdan fidmada iyo hadalxumada uu ku hayo. Horta inuu sidaas noqdo asagu maa goostay. Annagana waqti badan inaan kusii dhumino ma rabno. Laazim ma aha inuu annaga garabna siiyo, laakiin nama afxumayn karo. Dowladdan fidmadeeda, shaqaalaheeda uu faragelinayo waa mid aanan yeelaynin. Haddii uu sii wadana waa laga hortegi. Ilaa waxaa fiicnaan lahayd wax uu wado inuu iska dhaafo. Annagana taasaan faraynaa. Shaqadiisa shaqaa loo doortay, tukalaa oo meesha looga doortay, tukalaa nation waddanka loo xil loo dhiibay. Intaasaa ku filan, intaa ka soo baxo. Annagana countinada waxaan rabi lahayn, ceeb bay ku tahay intan oo tolkiisii oo intuu ka dhashay maanta inuu keligii gaar uga istaago, intanoo wada socotana keligii wuxuu ka qaadi kara male. Waxaa fiicnaan lahayd inuu kusoo darsamo, dhibka uu wado uu dhaafo, mid aan noqonno dadweynahana soo doortay aan wax u qabanno.
Aadan Barre Ducaale ayaa shaaca ka qaaday in uu isku soo sharaxi doono kursiga gobonatooraha ismaamulka Gaarisa, isagoo hadalkiisa talo iyo digniin u raaciyey maamulka talada haatan haya. Hogaamiyaha haftahanka ayaa boggiisa Facebooka ku fara nuuxnuuxsaday in xilka saaran gabanaha Gaarisa uu keligii saaran yahay, waxaana waajib ah wixii su-aale ka imaaday ismaamulka Gaarisa inuu asagu yahay midka u taagan sida uu qorahayo dastuurka qaran. Wuxuuna carabka raaciyey in mas-uulkii xilkiisa gaba uusan xil qaban karin. Hogaamiye oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi seedeynta, farfiiqidda iyo welibana musuq maasuqu inuu yahay asalka hoogaan xumada, isagoo si bareera ula hadlahaya mudanaha barasaabka ismaamulka Gaarisa.